بسم الله الرحمن الرحيم.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maalintii hore waxaan wax ka soo aragnay ninku inta dalqadood ee uu ku hanto haweeneyda iyo shuruudaha arrimaha ku gadaaman. Waxaa kale oon wax yar ka tilmaanay qofka sakraanka ah ama sakhraansan dalaaqa uu ridaayey ama furitaanka uu ridaayey xaalkiisu wuxuu noqonayo. Sidoo kale ka dheeldheelaya, iska cayaaraya, dalaaqulhaazil la yidhaahdo, waxyaa kuwaas iyo kaftan iyo wixii la halmaala wuxuu dalaaqoodu noqonayaan maalintii hore wax ka tilmaanay. Waata maanta haddii Ilaahay idhaahdo kayfiyaadka, alkayfiyaat almashruuca lialaaq, alkayfiyaat almashruuca lialaaq, kayfiyaadka ama wayaasha ama siyaabaha loo rido dalaaqaas ayaan wax ka tilmaami doonaa haddii alla idhaahdo. Taasi waa maxay kayfiyaadkaasi? Kayfiyaadkaasi waxay noqonayaan in caadi dariiqiisii la maro oo wakhtigii aw saxda ahaa ee dalaaqii sunniga ahaa iyo dariiqii loo marayey ee haweeneyda xaaladeeda iyo wax oo dhanba la ilaalinayo la ilaaliyo, oo hal dalqadahoo kale masalan au rido, haddana waxa weeyaan dalqad labaad wakhti dambe ay timaado, taasi markay dhammaato waxa weeyaan in dee ilaa iyo hal dalqad weli ugu sii hadhan tahay. Markaa dalqadaha saddexda ah ninku au ku leeyahay ama au ku mulkiyo arinta meherka, siyaabahaas waa hal kayfiyo oo de in muxuu aha sidii nidaamkii iyo sunnigii iyo wixii oo dhan iyadoo la ilaalinayo, xaaladihii oo dhan la ilaalinayo, sidii dariiqii saxda ahaa loo maro oo loo furo, waa kayfiye weeyaan. Waana kayfiyada dee caadiga eh la yaqaano habboon sunnaha, sida sunnahana waafaqsan weeye. Kayfiye kale ayaa jirta oo la yidhaahdo addalaaqu thalaath bilafdin waaxid. Saddexdii baad iga tahay baad maqashaan had iyo jeer, ama sidaasuu yidhi, ama saddexdiibuu ku furay, ama saddexdiibay iga tahay. Waxaas arrinta caynkaasihi maxay noqon hadduu dalaaqii ku rido saddexda ahaa, saddexdii dalqadoodba bilafdin waaxid au yidhaaho au ku rido, maxay noqonaysaa? Waxaa halkaa soo gali kara iyadna wax loo yaqaano dalaaqulbatta, kelimada batta inuu isticmaalo qofku oo iyaduna u dhigan uun saddexdii u dhigan, inkasta oo arrintaasi ay u baahnaanayso maxaad uga jeeday in la weydiiyo qofkii albatada. Waayahay, waxaan hadduu waqtigu noo saamaxa ku sii daba xidhi doonaa ninka oo dalaaqa ama furitaanka ku xidha wax sifa ah, wax ku xidha yacni ma garan. Haddii waxaa la helo, hadduu waxaasi yimaado, haddaad waxaa samayso waad furan tahay, hadduu waxaasi dhaco waad furan tahay, yacni shardi ku xidha. Marka dalaaqiiba wuxuu u qaybsamayaa kolka dhinaca laga eego munjiz oo furitaan caadiyahoo dee dalaaqii la rido oo isla markaaba uu dhacayo, iyo mid lagu xidho xaalad lagu xidho ama shardi lagu xidho. Taasina bal wuxuu yahay ayaan haddii la yidhaahdo arki doonaa, iyo raadadka arrintaas ka ratibmaya ama ka dhalanaya dalaaqa mucallaqa ahee wax lagu xidhay, wax lagu xidhay. Ayib, kolley arrimaha aan sheegnay, arrinta waxoogaa u baahan in la isdul taago waxna laga yidhaahdi waxa weeye Dalaaqa saddexda dalqadood mar keliya haatay la wada ridayaay maxay noqonayaan? Ma dhacayaa? Hadduu dhacase ma wuxuu u dhacayaa asa muxuu ahaa ay saddexdiiba inay dhacayaan miya, mise mid keliyuu noqonayaa, mise maba dhacayo? Ma garan. Ninkii ayaa waxa uu yidhi haweenaydiisii saddexdii bay iga tahay ama saddexdii baan ku furay. Culimmadu markaa arrintaas waa dhinacyo badan bay iska taageen, aragtiyana way ka kala leeyihiin. Kolka laga hadlo madaahibta afarta ah iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan inuu dalaaqaasi oo saddexdii ahi, saddexdii baad iga tahaydaasi asa saddex u dhacayo oo haweenaydii tabiinu minhu baynuuna kubra ay khalaas ka noqonayso, ay ka dhammaanayso sheekadiisu ay ka dhammaanayso ayaa ay qabaan. Arrintaas culimmada qaar baa ka soo horjeeda oo adilo xoog la haysta iyaga qudhoodu, uu hormoodna ka yahay xataa saxaabigii Cabdillaahi bnu Cabbaas uu ka mid yahay iyo qaar kale oo saxaabada ka midi. Waayahay, dalaaqa saddexdii baad iga tahaydaasi waxaa laga soo qaadi uun mid unbaa laga soo qaadi ayay leeyihiin. Waxaa ka mid a marka culimada waaweyn ee la yaqaano Ibnu Taymiya ka mida, waxaa ka mida Ibnulqayim baa ka mida, iyo muxuu ahaa madhabka daahiriga ayaa ka mida, Ibnu Xazmi iyo Daauud Daahiri iyo rag badanoo caynkaasa ayaa ka mida oo qaba dalaaqa saddexdii inuu dhacayo uun miduun u dhacayo. Maxaa yeelay waxay ku leeyihiin cahdigii nebiga, wakhtigii nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wakhtigii khilaafadii Abubakar iyo wasadran min khilaafati Cumar, dalaaqa saddexdaa waxaa laga soo qaadaya uun mid keliya unbaa laga soo qaadi jiray, inuu hal dalqad yahay baa laga soo qaadi jiray. Markay sheekadii iska ballaadhatay ee dadkii oo arrintaas ku tacadiyaya la arkay ayaa Cumar khilaafadiisii 2 sana markay au joogo kadib ayaa wuxuu yidhi ciddii saddexdiibay iga tahay yidhaahda saddexdii inay ka tahay baan ka soo qaadaynaa, halkaasayna sheekadu ugu kala dhammaan ayuu Sayidina Cumar au yidhi. Saxaabadiina way ku waafaqeen oo wax ka hor yimiday oo arrintaa ka diiday ma jirin. Waa meesha marka ay cuskanayaan jumhuurku ay cuskanayaan, kuwan kalena ay cuskanayaan. Jumhuurku waxay cuskanayaan Cumar haddaanu ogeyn arrintani inuu ama daliil kale jiro amase waxa weeyaan wax arrintaa qasbay oo keenay aanu jirin, isagu horta ma sameeyeen oo kuma dhaqaaqeen, saxaabada dhanna kuma waafaqeen. Mar haddii arrintii lagu waafaqay oo sidii ay ijmaac ku noqotay fii maa bayna asaxaaba, waxay ku leeyihiin arrinta lagu dhaqmayaay waxay noqonaysaa tan oo saddexdii inay u dhacayso ase saddex u dhacayso. Ma garan? Waayahay, culimo kaloo iyagu dhinac kale kaba eegay baa jiro oo arrintaasi waxay ka mid tahay dalaaqa bidciga ah bay ka mid taho, bidciguna maba dhacaya bay ku leeyihiin. Ma garan? Isku soo wala duuduubo, labada qowl ayaan muxuu ahaa inagu ictimaadaynaa oo kala ah qowlka jumhuurka oo ah saddex ahaan inay saddex ahaan u dhacayso oo ay haweenaydii uga dhammaanayso. Waa aimada afarta ah, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Imaamu Abu Xaniifa, afartuba sidaasay iyo jumhuurulculamaa saasay qabaan. Arrintaa Sayidina Cumar uu sameeyey halkaasayna saldhig uga dhigeen iyo axaadiis kale iyo nusuus kale oo arrintaas ku soo aroortay. Qolyahan kale ee diidana waxay ku leeyihiin mayane marba haddii wakhtigii nebiga sidaas au dadkii faray, sidaana au ku xakumay, sidaana au iftooday, wax kale oo arrintaa dee nebigiina saa uu kaga tegey dadkii, ma garanaysaa, oo ilaa wakhtigii Abubakarna saasi ay shaqaynaysay, nebiga dabadiina sharci kale ma imanayo. Sidaa daraaddeed waxa ay ahaanaysaa saddexda dalqadood inay ahaato uun sidii nebigu ku ogaa Abubakar uu ku xakumay, saasun bay ahaanaysaa, halun baa laga soo qaadi.
Garan nin arrintaas sameeyeyna nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ba yidhi intuu xanaaqay ayaa uu yidhi: ayulcabu bikitaabi illaahi wa ana bayna adhurikum? Kitaabka ilaahay miyaa lagu dheeldheelay, miyaa lagu cayaaraya aniga oo jooga oo xayi oo nool, miyaa kitaabka ilahay lagu ciyaaraya oo wax aanan jirin oo ah saddexdan la isticmaalayaa wax jira ma ahe, sidee loo yidhi nabigu ka xanaaqay ay yidhaahdeen. Marka waa adilada markaas ay cuskanayaan culimada odhanaysa saddexdu midun bay laga soo qaadaya. Waay arrintaas maxaakimta, gaar ahaan almaxaakim alsharciya fi jumhuuriyati Misr alcarabiya oo kale, arrintaasaa lagu dhaqmaa oo ah saddexda in hal laga soo qaado. Ma garan taasay markaas ka dhigteen arrinta lagu jaangooyo haddii ay dhacdo in saddexdiiba adiga tahaydaasi ay imato. Marka maxaakimta meelo badan oo caalamulislaamina waa lagaga isticmaala. Mar haddii ay arrin ay isku culimadii isku khilaafsan yihiin ay tahay, jumhuurku haba ahaadaan dhinac ha ahaadaane, haddana waxa weeyaan qaybtan kalena qayb adiladooda iyo meelaha ay ictimaadayaan ay fududahay ma aha. Saa daraaddeed waa la isticmaali karaa, waana lagu camal fali karaa ay yidhahdeen. Saasaa markaa maxaakim badani ay arrintaas u ictimaaday. Ayib, markaa bal hadda han aragno sida muxuu ahaaye au kitaabkeenu usoo bandhigay mawduuca isaga. Kayfiyaadka mashruuca lialaaq, alkayfiyaat almashruuca lialaaq, kayfiyaadka loo sharciyeeyey ama bannaan ama siyaabaha in loo rido dalaaqa ay tahay, siyaabaha ay kala yihiin ayaan halkan ku arki doonaadhe. Yumkinu waxa suurtagala iqaacu dalaaq, dalaaqii in la rido calaa kayfiyaatin mukhtalifa, siyaabo kala gedisan, kaljamci bayna talaqaati bilafdin waaxid, in lafdi keliya hatay oo saddexdiiba iga tahay la idhaahdo, aw itafriiqi baynaha, ama la kala qaado la kala geeyo, aw iqaaci talaaqi munjizan, ama dalaaqi oo munjiza. Munjisku waxa weeyaan inaad anti taaliq baad tidhi masalan, dee khalaas way socotay arrintaas ilaa aad ka soo noqonayso adigii oo rajactu aad muxuu ahaay soo celinaysaa haweenaydii. Marka munjisku waa wixii imikadan ee dee on time markaaba la riday sidaana ku soconaya weeye. Oo mucallaqan calaa shardin, ama mid lagu xidhay shardi oo la yidhi haddii waxaa aad la helo waad furan tahay, hadduu ninkaasi aqalka soo galo waad furan tahay, haddaa adigu aqalka ka baxdo waad waxba adigu shuruud ka dhigay, magaran. Ow maca istithnaa, amase waxa weeyaan dalaaqii ayaa uu sameeyey, markaasaa wuxuu yihi anti taaliqun ithnataan oo ithnatain ilaa waaxida, labaan kugu furay mid mooyaane oo kale, midunbaa furiinku u ahaanaya markaas istithnaagaas. Waxaasoo dhani waa waxa muxuu ahaa faahfaahintiisa aan xagan ku arki doono. Alkayfiya aluulaa, marka kayfiyada ugu horeysa lialaaq ee furitaanka, maashi. Waclam waxaad ogaataa ana alkayfiyata alatii hiya afdalu fi talaaqi sharcan, sida ugu fiican dalaaqa sharci ahaan, walmutafiqati maca alxikmati, taas oo ah tawaafaqsanna xikmadda, min jacli shaarici, shaaricu inuu yeelay dalaaqa rajuli, ninka furitaanka uu furaya zawjatahu haweenadiisa, muwasacan mid loo qaybiya ama laga dhigay calaa halaati maraaxil, saddex marxaladood laga dhigay. Hiya taasi markaa an yudalliqa inuu furo weeye ninkii, yani haddii sidii ugu fiicnayd ee wanaagga ahayd ee au qofku raacayo, an yudalliqa inuu furo baa la yihi dalqatan waaxida, dalqad keliya, fii tuhrin Daahir, haweenaydii oo Daahir ah, lam yujaamic arajulu zawjatahu fiihi, oo aanay iskuna galmoon ama aanay is aragna. Faidaa badaa lahu wanadima arjacahaa ilayhi athnaa'a alcidda. Faidaa badaa lahu, arintii marka ay u caddaato amase waxa weeyaan dee au dib u eego oo wanadima au yani waxoogaa ka murugoodo ama uu is yidhahdo war waxa maxaa kugu watay, ilan xabad kaliyun buu furay, arjacaha uu soo celin markaa ilayhi, isagii cismadiisiibuu u soo celini athnaa'a alcidda, inta ciddada ku jirto. Fain caawadathu ragbatu fi alaaqi dallaqahaa dalqatan thaaniya, haddii au mar labaad furana dee xabad labaad ayuu furi dheh. Wa kaana fii yadihi bacda dalika dalqa waaxida, mid keliyuu ku qabaya hadeeto hadduu taa labaad Iyadoo ku jirto oon weli ciddadii ka bixin hadduu soo ceshado, mid baa ugu hadhaysa dheh. Tabiinu biha zawjatuhu canhu baynuunatan kubraa, taa xabaddaa keliya haatay ee u hadhay haddii haddana dee aw rido, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dhe haddii ka kac bay noqonaysaa. Walaa tarjicu ilayhi, una soo noqon mayso, ilaa bacda an tankixa zawjan hayra, ilaa inay nin kala guursato mooyaane, ninkaasi oo muxuu ahaa dee sidaas ula aqal galo oo dabadeetana isfuraan oo caadi ahaan isku furaan, ma garan, nikaaxan sharciyan kaamilan, nikaax sharci ahoo kaamila inay isku guursadaan, ma garanaysa. Wasayaati bayaanu dalika insha Allahu tacaala, arrintaa faahfaahinteeduna way noo iman doontaa oo baabulcidda iyo rajcada iyo halkaas ayaan ku arki doonaa faahfaahinta mawduucan isaga. Waa tahay. Wa hadihi alkayfiya, kayfiyadani hiya almafhuuma, kayfiyada aan sheegayna waa hadihi alkayfiya aan leenahay waa maxay? Inuu mid ku furo, dabadeetana waxa weeyaan dee haddii au doono oo au idhaahdo arrintii sidii au marka hore u fikirayay si ka duwan au u fikiro, uu idhahdo war maxaa kugu watay, au idhaahdo, au soo ceshada markaas. Marka hadihi alkayfiya hiya almafhuumatu min sariixi qowli illaahi caza wajalla, qowlka ilaahay sida laga fahmaya weeyaan oo ah aalaaqu talaaqu marataani fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan, laba jeer labadaa dalqadood weeyidhe ha, fa imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Marka labadaas markay dhammaadaan dee waxa weeyaan inuu haysto iyo in waxa weeyaan xabadda kale haddeeta dee waa tasriix, khalaas, soo ceshasho dambe dee ma jiraysa tii saddexaad mar haddii la iskugu yimaado. Marka arrintan ah tartiibtan loo sameeyey ee inuu mid ku sameeyo oo haddana laba oo saas la leeyahay, waxa weeyaan qofkan fursad baa la siinaya. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood isagoo oonan si fiican u fikiraynin in arrintaa uu ku kaco, ma garanaysa. Markaa si uu dariiqu rajca u helo oo uu arrintii uga soo noqon karo ayaa loo sharciyeeyey arrintan rajcada ama soo ceshashada, ma garanaysa. Laakiin marka ugu horeysaba hadduu ku xamuuro oo geedka gunta ku gooyo oo saddexdiiba israaciyo, dee khalaas, alla wax muxuu ahaa weligaaba ka walwal ama weligaaba muxuu ahaa maxaa igu wataydahay, khalaas, sheekadaasi sheeko dhammaatay ayay noqonaysaa. Waa marka aan sheegayno sida markaas culimada badankeedu oo madaahibtu ay ka mid yihiin ay qabaan dheh. Xukmu talaaqi thalathi bilafdin waaxid, saddexdii dalqadood ayuu iskugu keenay mid keliya hato, wuxuu ihi saddexdii baad iga tahay, saddexdii baan kugu furay, saddexdii baan islaantaydii ku furay, waxaasuu yidhi. Idaa lam yaltazim bilkayfiyati almufadalati lialaaq, kayfiyadii ugu fiicnayd ee ahayd xabad ku fur oo haddana tu kale oo saas loo tartiibsanaya hadday sheekadu noqon weydo, falaa yacni kama dhigna ana alaaqa dalaaqu laa yaqacu inuu dhacaynin fii madhabi jumhuuri lculamaa, jumhuur culamaaga sida culimadu ay badankoodu qabaan weey, ma garanaysa. Bal yaqacu kayfamaa kaan, dalaaqaasi waa dhacayaa, mar walba waa dhacayaa, maadaamat shuruud, maadaama ay jirto ashuruud alatii taxadahnaa canha, shuruuddii aan ka soo sheekaynay, mujtamacatan fi shakhsi almutalliq, shakhsigan wax furaya, qofkan wax furaya shuruuddii looga baahna inuu qof caqli leeyahay oo qaangaada yahay oo muxuu ahaa oonan la qasbaynin au yahay oo halkaa maaragtay shuruuddii maalintii hore aan ka sheekaynay, ha ma garan. Wacalaa daalika, marka wacalaa daalika sidaas ayaa falow jamaca talaqaati athalaath, haddii au kulmiyo dalaqaadkii saddexda ahaa bilafdin waaxid, lafdi keliya ahaatay, fii waqtin waaxidin, waqti keliya, oo faqaala uu dhahda anti taaliqun halaathan, saddexdii baad iga tahay, baanat minhu bihalaati talaqaat, way ka baa'inoobi, way ka furmi, furitaankii kama dambaysta ahaabay ka furmi, magaran. Baanat minhu bihalaati talaqaat kamaa low nataqa bihina mutafariqaat, waxaa laga soo qaadi un isaga oo mid furay oo muxuu ahaayey soo ceshaday oo tu kala furay oo muxuu ahaay saddexdii gooni gooni u kala furay iyo tan au markii keliya hati ku wada dhawaaqay, xeer keliya unbaa la wada marin ayuu ku leeyahay. Walaa yuctabaru dalika muxaraman, arrintaasi xaaraan ma aha in Qofku haddii uu idhaahdo yacni saddexdii baad iga tahay, hadduu ninku isticmaalo arrin xaaraana maaha, bal huwa khilaafu sunna, laakiin sidii sunnihii fiicnayd ayay arrintaasi ka soo horjeedaa. Wa junuuxun iyo waa ka leexasho can dariiqati almufadala, dariiqadii ugu fiicnayd ee in haweenka loo furo ahayd ayaa uu qofkaasi aanu marin. Waa tahay arrimaha waxyaabaha u daliilka daliil ma wadaliilu dalika ma rawaahu tirmidiyu fi dalaaq baab maa jaaa fi rajuli yutalliqu imra'atahu albatta. Ha, ninka oo furaya haweenadiisa albatta, ha, waad iga furan tahay albatta. Fi dalaaq baab fi lbatta, maxay batadu tahay waan arkaynaa. Baab talaaq albatta raqam kada ana Rukaana dallaqa zawjatahu albatta, ay qaala laha anti daaliqun albatta, adigu waad furan tahay furiin kama dambaysa. Albatadu waa kama dambays bay af Soomaaliya u dhigmaysaa, kama dambays bimacnaa saddexdii unbay, haddii dhinac kale loo macneeyo saddexdii baad iga tahaydii unbay ka dhigan tahay albatadu. Faqaala lahu nabiyu sal lla alay slam, nabigu wuxuu ku yidhi waqad sa'alahu Rukaanatu can sabiilin lirajcatiha. Ha, ninkii ayaa kolkuu dee arrintan yidhi oo waad iga furan tahay albatta, waad khalaas, waad iga kaa dhammaatay khala oo kale yidhi moog tahay. Markaasu markii dambe haddana oo war waxaa kugu watay buu yidhi arrintii ilaahay nabiguibu orod isa sii daayey. Markaasa arrintaa u sheegay, wuxuu yidhi marka arrintaasaan sameeyey oo haweenaydiidii saasaan u furay. Dee wax alla wax qiila maleehay, qiilka aad maqashiina wadaadada meelaha fiqiga lagu wareeriyey, war bal qiil arrintaasi ma leedahay la yidhaahdo. Ilaahay halkaasay socotay moogta, bal ka warran baa la yidhi nebi allow. Markaasaa wuxuu yidhi maxaad ula jeeday baa la yidhi. Marka Allah maa aradtu ilaa waaxida, maya Allah ilaah baan kugu dhaariyey, maa aradta ilaa waaxida. Isagii baa wuxuu yidhi arrintaa anigu dalqad umaan uga jeeday buu yidhi, albatadani way iga kaa dhammaatayda. Qaala ninkii markaa wuxuu yidhi markuu saa nabigu u dhaariyey, Allaha maa aradtu ilaa waaxidatan, ilaah baan ku dhaartee anu waxaan uga jeeday un mid umaan uga jeeday, ma garan. Ha, faraddaha ilayhi, wuu celiyey markaa nebigu alayh salatu salaam. Marka arrintii albatadaas way iga kaa dhammaatay oo macnaheedu saddexdii baad iga tahay uun ay tahay, arrintaas waxa weeyaan istifsaarkaas ayaa la weydiiyey ninkii arrintaasi ay ku dhacday baana la weydiiyey, saasuuna u macnayey. Markaa falxadiisu xadiiskani daliilun calaa ana Rukaana low araada biqowlihi, Rukaanahani ama ninkaani hadduu arrintiisa ula jeedi lahaa oo albatada ah halaathan saddex hadduu ula jeedi lahaa la waqacna way dhici lahaayeen, meelaha ay jumhuurku daliishanayaan. Walamaa adina lahu nabiyu sala allah alay slam biraddiha, nebiguna uma fasaxeen inuu soo ceshado. Wa ilaa lam yakun lisu'aalihi wa taxliifihi lahu ayu macnan, wa ilaa haddii kale su'aasha uu weydiiye maxaad uga jeedayda iyo dhaarinta la dhaariyey macna ma lahaateen dee, ma garan. Lianno waxa weeyaan haddii albatadaa saddex baan uga jeeday hadday noqon lahayd dee sheekadu maca salaama, saddexdii baan uga jeeday hadday noqon lahayd ama labaan uga jeeday intii ay niyaddiisa ku jirtay un bay noqon lahayd, moogtahay. Marka waxay uga jeedaan marka ninkaasi albatadaasoo u dhiganta saddexdiiba iga tahayda, haddii uu odhan lahaa saddex baan uga jeeday waa la socodsiin lahaa oo saddexdii bay ka furmi lahayd ayuu ku leeyahay marka. Ha, ayib, halkanna arrimaha oo badanaa waad maqashaan oo kolley maxaakimta iyo meelaha qaadiyaasha arrin ku hadalhayn badan weeye. Ninkiibaa wuxuu yidhi haweenaydii haddaad aqalka ka baxdo, haddii aad qof heblaaye aqalka u fasaxduu soo galo, haddii waxaa aad yeesho, hadduu waxaasoo dhan ma garanaysaa, hadday waxaasi dhacaan ama haddaad sidaas samayso waad furan tahay buu yidhi. Arrintaas iyada ahee tacliiqa ah ee arrinta wax lagu xidhayo, dalaaqii oo lagu xidho wax shardi lagu xidho, waxaa qofkaa maqani hadduu yimaado, ninkaasi hadduu aqalka soo galo, aduu aqalka haddaad ka baxdo, adigu wax caynkaas haddaad samayso waad fura, waa shardiga moogtahay, shardiga caynkaas. Shardigu horta waa inuu yahay wax oo future ahoo soo socda, leanna waxa weeyaan masalan hadduu yidhahdo cadceeddii soo jeeda, cadceedda hadday hadduu dharaartii hadday imato, dharaari hadday imato waad furan tahay, wayna soo jeedaaba, hadalkiisu waa laqwi, waxba kama jiraan, ma garanaysaa.
Waa nin iska bahaa yidhi uun, laakiin waxa weeye wuxu waa inuu wax soo socda yahay oo mustaqbal ah oo la sugayo. Marka waxaasi haddii la helo, ama gorkuu Ramadaan yimaado ama bishaasi korkay dhalato, waad furan tahay, yani wax mustaqbala ayuu ku xidhay arrintii. Waxaas marka la helo ayay gabadhaasi furmaysaa dheh, ma garan? Intuu ku furayna de isaga ayaa sheegaya oo moogtahay inuu mid tahay iyo inay laba tahay iyo waxay tahay, ma garanaysaa? Inta ka horeysa gabadhaasoo la yidhi masalan Ramadaan markuu yimaado ani waad iga furanta, intaa ka horeysa oo dhan dee kolley arrin saas la yidhi niyad iyo wax lagu wada joogi baaban garanayne, reerku waa sidiisii buu iska ahaanaya yani, oo masalan waxbaa furiin iyo waxbaa muxuu ahaa xeerar kale, xeerkii reer isqaba unbay sheekadu ahaanaysaa ilaa iyo waktiga shardigaa la xidhaa uu imanayo, ma garanaysa? Ama ninkaas safarka ku maqanayo hadduu yimaado ninkaas la leeyahay, ma garan? Ayib, marka tacliiqu dalaaqi bisifatin aw shardin, inaa sifo lagu xidho ama shardi lagu xidho. Kamaa yasixu dalaaqu wayaqacu munjizan, sidoo kale dalaaqu wuu dhacayaa baa layidhi in markaaba la rido, fa inahu yasixu mucallaqan. Marka siduu yani xaalkaaba ama filxaal ama waktigaaba u dhici karo ayaa in wax lagu xidhana ay dhici kartaa oo muxuu ahaye dalaaqii shardi lagu xidhi karaa. Wa macnaa tacliiqi dalaaq an yucalliqa zawju, macnuhu waa maxay? Ninkii inuu ku xidho wuquuca dalaaqi, dalaaqa rididiisa, calaa sifatin, calaa xuduuthi sifa, in sifa la helo, ow shardin ama shard, sawaa'un mima qad tatalabasu bihi zawjatu aw gayriha. Shardigaasi ama waxaasi wax oo haweenaydu inay u soo noqoto ay dhici karto oo inay iyadu la faraha la gasho oo iyadu ay samayso, oo waxaasi haddii aad samayso ama waxa haddaad samayn weydo wax iyada ku xidhan, ma garan? Ka tacliiqihi dalaaqaha calaa quduumi ghaa'ibin, inuu ku xidho arrintaas oo idhaahdo qofkaa maqani hadduu yimaado waad iga furan tahay, waa iska un moogtahay. Aw calaa tasarufin mucayan, ama ficil gaara qad taquumu bihi zawjatu aw gayriha, ama waxaa haddaad samayso, ma garanaysaa, waad furan tahay. Mithaalu tacliiqi dalaaqiha calaa sifa, sifa in lagu xidhaayo waxa weeyaan masalan an yaquula idhaa anti taaliqun cinda quduumi abiiki, aabbahayoo maqan, aabbaheedoo maqnaa, aabbaha hadduu yimaado waad furan tahay. Waa iska muxuu ahaa hadallo aanan sidaas u habboonayn ood moodo inay waxoogaa meel ka dhacya ku yihiin. Ya dhaqan carbeedka iyo wax badan baa run ay ka tahay, ha waa yani dhaqankaas qaybo badan baa kaga jira, laakiin waxa weeye waa wax qurux badan maaha. Hadduu sidaas dhacdo, hadduu aabba yimaado, haddaad ninka aqalka u ogolaato soo gala, haddaad maxaan ku idhahdaa yani kolley waa meel aanan calaaqa iyo kalgacal iyo wax wanaag badani aanu oo saasii oolino shuruud la isku xidhay. Haddaad saa yeesho, haddaad tallaabadaa qaado, haddaad de waa qofkii khowf iyo waxba ku nooshahay un cabsi, ma ogtahay, nololba ma jirto meesha, ma garan? Ayib, aw anti daaliqun fi shahri Ramadaan buu yidhi, ama bisha Ramadaan waa bishii khayrkee mooyaan de wuxuu iyada ula doontee. Ha fatudallaqu idaa qadima abuuha, waa la furi marka ama way furmi hadduu aabaheed yimaado, garan? Marka ow idaa dakhala shahru Ramadaan, ama bishii Ramadaan ay soo gasho way furmi dheh. Wa mithaalu tacliiqihi bishardi an yaquula laha anti daaliqun in kharajti min addaar, shardiguna waa kanoo kale, guriga haddaad ka baxdo waad furan tahay, haye guriga un ha joogto wey, garan? Ow anti daaliqun idaa dakhala akhuuki daar, walaalkaa haddaad aqalka albaabkaa ka furto dee waa adna waad raaci un, ma garan? Ayuu yidhi dee way ka furtay, waa khalaas, ma garan? Hoos hoos baan uga furaya markuu yar maqan yahaan ka furi iyo waxaas. Dee waxa weeyaan taas hadduu isagu ogeyno iyadoo arrimahaa samaynayso, iyadaa dee ku jirta muxuu ahaaye baxar ku jirta markaas. Laakiin isagu ama ha ku saxsanaado oo ficilkan uu samaynaya ficil yani ficil laga fiican yahay weeye, macnaha haddaad saa samayso saanaad yeelidani waa wax laga qurux badan yahay. Laakiin haddii uu yidhi oo iyadu ay arrintaa dhuumasho dhuumasho oo kale u samayso, dee waxa weeyaan waa dalqadeedii way ku dhacday dhe, way ku dhacday, ma garan? Marka anti daaliqun in kharajti min addaar aw anti daaliqun ida dakhala akhuuki daar fatudallaq In hiya kharajat min addaar, albaabkaba hadday gaadho, saaba albaabka u dhaafto, catabadda albaabka hadday saa u weydaarato, waa maca salaamadi, dalqadaasi dhacday. Wa in dakhala akhuuha daar, walaalkeed aqalka hadduu soo galana furantay iyadna. Marka wa daliilu sixati tacliiqi dalaaqi calaa sifatin aw shardin, arrintan iyadii wax laga fiican yahay ha ahaato, laakiin xaggee loo cuskanayaa inay wax jiri kara tahay ama wax dhici kara tahay? Wa wuquucuhu idaa taxaqaqa dalika shard aw tilka sifa, qowlu nabiy sala allah alay wasalam: almuslimuuna cinda shuruutihim. Muslimiintu waa cinda shuruudihim, shuruudaha ay kala dhigtaan waa inay sidooda u oofiyaan. Leanno ninkani markuu arrintaas yidhi, iyaduna way ka ogolaatay moogta, wa ilaa haddii kale markaasay odhan lahayd: war anigu walaalkay albaabka ka celin maayo, kow imikaba sheekada inagu kala wad, ma garan, imikaba sheekada inagu kala wad, ama markuu aabbahaa yimaado ama markuu Ramadaan waxa aad sheegaysaa anu kuma jire sidaas. Laakiin haddiiba shardigii markuu sheegay iyadiina iska aamustay ama ay ogolaatay, shardigii marka la helo dee khalaas, waa ha sii socoto wey, waa ha sii socoto. Rawaahu alxaakim, baab albuyuuc, baab almuslimuuna calaa shuruudihim wasulxu jaa'iz. Baabkaasuu ku soo saaray imaam xaakimna. Id yufhamu min alxadiis, xadiiska waxa laga fahmayaa baa lagu yidhi, ma garan, ana shuruuda allatii yucalliqu alinsaanu calayha ibraama shay, shuruudda au qofku ku xidho in wax la dhammaystiro, hee takuunu maxala ictibaarin, meel oo wax lagu jaangooyo ama wax laga soo qaado ayay noqoni, wa taqdiirin min ashaaric, iyo arrin oo sharcigu au qadariyo oo la tixgeliyo ayay ahaani shuruuddaa la dhigay ee la yidhi sidaas hadday dhacdo sidaasaa dhacaysa la yidhi. Maa lam takun tuxarimu xalaalan, waxaasi haddaanay ahayn shuruuddaasi wax lagu xarimaya wax xalaala, ow tuxilu xaraaman, ama xalaalaynaysa wax xaaraana, wax bannaan oo caadiya haddii waxaasi uu yahay, shuruuddaana la isla garto, qofkaasina au waafaqo, dee waxa weeyaan shardigaa marka la helo arrintaasi haddeeto waa kaasa, waa khalaas. Alaathaar alatii tataratabu cala dalaaqi almucallaq, dalaaqa mucallaqa ah maxaa ka imanaya markaas? Dalaaqa mucallaqa ah maxaa ka imanaya? Yataratabu cala dalaaqi almucallaqi maa yeli, waxyaabahan soo socda ayaa ka imanaya dheh ama ka dhalanaya. Cadamu wuquuci talaaqi maadaama shayu aladii culliqa talaaqu bihi lam yaxsul bacd. Dalaaqaasi ama furitaankaasi dhici maayo ilaa maxay? Ilaa wixii shardiga laga dhigay la helayo, ilaa bishii lagu xidhay imanayso, ilaa iyada haddii habixin la yidhaha ay baxayso, ilaa muxuu intaa aqalkeeda iska dhex fadhido, dee aqalkaasi u noqdo de muxuu ahaa, ma garan, meel aanay dabayl iyo hawaba arag oy halkaa ku jirto, intaas waa wax dalaaqihi ma jiro. Waayahay, tadalu alxayaatu zawjiyatu mustamira, noloshii oo yacni reernimadu sideeday u soconi, bikaamili axkaamiha wa mustalzamaatiha, sidii ay ahayd bay u soconi, oo reer isqabo oo caadi aho xuquuqdii iyo waajibaadkii waxay isku lahaayeen oo dhan iskula bay ahaanayaan, maadaama shardu lmucallaq calayhi lam yataxaqaq bacd, marba haddii aanu weli imanin shardigii la isku xidhay, shardigii la isku xidhay. Maashi, ayib. Wain kaana xusuuluhu calaa xukmi muxaqaq, haba ahaado waxaas imashadiisu wax matter of time uuna oo wakti uun ku xidhan oo kolkuu waktigiisa yimaado iman doona oo la og yahay inuu iman doono, bishaasi inay iman doonto waa la og yahay, ma garanaysaa oo kale. Ha, marka wax caynkaasa waa in ilaa waxaa laga helaya saasay markaa xaaladdu iska ahaan, ka qowlihi: idaa jaa shahru Ramadaan fa anti daaliq. Saddex, yaqacu dalaaqu bimujaradi xusuuli shardi aladii callaqa zawju adalaaqa bihi, shardigii au ku xidhay ninku dalaaqa ayaa marka la helo au dee dalaaqii dhacayaa dheh. Yaqacu dalaaqu bimujarad asuun as marka la arko ama la helo wixii au ku xidhay. Maashi. Duuna xaajatin ilaa an yantiqa nutqan jadiida bialaaq. Marka masalan bishii Ramadaan buu yidhi ama bishii heblaayuu yidhi, bishii baa soo gashay, bishii waatana waa imikaad furan tahay miyuu odhanaya? Maya, Horuba u sheegayba bishaa unbaa afkiisa inuu wax kale ka idhaa looma baahnaba, leanna horu u yidhi. Waayahay, Allahu almustacaan. Marka waxa weeyaan arrimaha shuruuddaas ama saddexdaa arrimood ee ka dhalanaysa, maxay ka dhalanaysaa? Dalaaqan mucallaqa ay ka dhalanaysaa. Dalaaqa mucallaqa ah oo aan nidhi waa dalaaqa lagu xidho sifo ama shardi, sifo ama shardi, ma garan? Waayahay, ha marka sifadii ama shardigii marka la helana dee dalaaqii au dhacayo. Intaa ka horeysa dalaaqaasi waxba ka yani wax walba caadigiisii buu ahaanayaa ilaa waxa weeyaan wixii wax lagu xidhay imanayo. Noloshii reer ahaantuna sideeday u soconaysaa ahaanaysaana, wax muxuu aha isbedelaho ku imanayaana ma jirto ilaa la helayo wixii arrintan lagu xidhay. Mar alle marka wixii au yimaado ama waktigii au yimaado ama sifadii la diiday ay timaado, markaasaa waxa weeyaan arrintii ay dhici doontaadhe. Marka waxa weeyaan arrinta aan ka sheekaynay maanta oo ah kayfiyaadka dalaaqa loo rido, kayfiyaadka dalaaqa loo rido iyo dalaaqa labada nin noocoo munjis iyo mucallaq, labadaa waxbaan idhi moogtahay. Kayfiyaadku waa maxay? Kayfiyadii saxda ahaydoo inuu dalqad furo, haddana tu kala furo, haddana maxaan ku dhahday ta kale dee khalaas haddii au furo ay sidaas ku dhammaanayso, waa sidii saxda ahayd ee sunnaha ahayd, iyadoo oo waktigii iyo ciddan haweeneydan la furayo intaba shuruudihii la rabay marka wax la furayo la ilaalinayo. Haweeney daahira oon ninkeedii aanay is arag inay tahay tan la furayaay, ma garanaysaa? Ninkan wax furayaana shuruudihii iyo wixiisa ay u dhan yihiin, waktiga uu furaya iyo waxoo dhanna ay muxuu ahaaye la ilaaliyey. Taasi marka waa tii dariiqii dalaaqii sunniga ahaa ee saxda ahaa weeye. Dalaaqa kalaan sheegnay oo ah saddexdii baad iga tahayda ama saddexda lagu furayo wuxuu yahay baan sheegnay. Waxaan sheegnay marka in culimmadu ay arrintaas ha lagu kala badnaado laakiin lagu kala aragti duwan yahay. Waxaan sheegnay marka qowlka jumhuurka oo ay horkacayaan a'imatul arbaca ay horkacayaan inuu dalaaqa saddexda ihi ee ninku uu ku dhawaaqo ee saddexdii baad iga tahay uu yidhaahdaay dalaaqaasi inuu dhacayo, uu saddex u dhacaayo, ma garanaysaa? Dalaaqaasi uu saddex u dhacaayo. Culimada qaarna ay yidhaahdeen mayane midun baa laga soo qaadi, maxaa yeelay wakhtigii nebiga iyo wakhtigii Abubakar iyo Cumar wakhtigiisii oo 2 sano ah intaaba waxa lagu socodsiinayey inuu mid uun laga soo qaado oon saddex laga dhigin baa lagu socodsiinayay bay yidhahdeen. Marka qolooyinkani jumhuurku waxa weeyaan markii uu Cumar arrintaa wax ka bedelay waxay ku leeyihiin ama nusuus aanana soo gaadhin oo og yahay ayaa dhici karta, amase waxa weeyaan maadaama au duruufo au arkay arrintaa keensatay in maadaama dadkii ay leanna waayadii hore waraca ayaa badnaa saxaabadii iyo oo xagga muxuu ahaay wanaagga iyo khayrka ayaa xoog u badnaa. Markii dambe islaamkii au fiday ee la ballaadhay ee cid muxuu dad yow badan ay islaamka soo galeen, waxaa laga yaabaa in arrintii tixgelinteedii iyo ilaalinteedii iyo waraci xoogaa yaraado. Markaas arrintii ay dadkii degdeg badan au yimiday, saddexdii baad iga tahay baa badatay, waa dadkan ku ciyaaraya saddexdii baad iga tahayda haysa, saddex inay tahay baan uga soo qaadaynaa buu yidhi. Saasaana markaa lagu socodsiiyey inay saddex dalqadood ay arrintii noqonaysa baa layidhi. Waaya waxaan sheegnay marka bacdulmaxaakim oo gaar ahaan maxaakim axwaal alkhaasa amase muxuu ahaa maxaakimta oo masalan Masar oo kale iyo meelahaas in laga isticmaalo arrinta ah in saddexda laga soo qaado hal laga soo qaado ayaa jirta. Marka waxaan uga jeednaa uun in ay jirto culimo muxuu ahaa aanan tiradoodu yarayn waaweyna runtii oo qaar ka mid dee ilaa iyo asxaabtii iyo ardaydii asxaabta oo taabiciintii ay yihiin inay qabaan saddexda in laga soo qaadi uun mid kale laga soo qaadi. Waxaan kusoo khatinay markaas ama kusoo gabagabaynay Dalaaqani oo munjis iyo mucallaq aan u kala qaybinay, oo ah munjiska oo waad furan tahay oo markaa lagu dhawaaqo, wixii uu ku dhawaaqayna dee sidaas u fulaayo ilaa isagii ama uu ka soo ceshanayo ama ay ciddadiisa ku baxayso. Ka kale mucallaqaana waa kana sheegnayo, haddii waxaa la helo ama haddii aad sidaa samayso weeyaan. Marka wixii marka la sameeyo ama wixii uu ku xidhay markuu yimaado ayuu marka isagiina dhacaya. Marka inta aan maanta, maxaan ku dhahdaa, mawduucaan ka eegaynay inahaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Maalinta dambe waxaan arki doonaa waxyaabo loo yaqaano istinaaga, iyada oo wax laga soo reebayo, iyadoo wax lagu dhawaaqo wax laga soo reebayo. Waxaan arki doonaa shuruudaha ay arrintaasi leedahay. Waxaan arki doonaa haweeneydii oo gacantaada ku jiraa furitaankiiba la odhan doono oo goortaa doonto isfur la odhan karo. Waxyaabahaasi waa cashirka haddii Alla idhaahdo maalinka soo socda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.